Dowladda Kenya ayaa beenisay in ay Somaliland safaaradda ka furanayso dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa waxa ay beenisay wararka sheegaya in la qorsheeyay in xafiiska xiriirka Kenya ee Hargeysa loo aqoonsado safaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa caddeysay warkan iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Kenya ay safaaradda ka sameysanayso Somaliland oo iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday, inkastoo la aqoonsan. Warbixinada ku saabsan xiriirka Hargeysa ee Kenya waxa ay sii shiday xafiiska xiriirka Kenya ee Hargeysa oo ka mid noqday 60 xafiis arrimo dibadeed oo uu wareegto ku soo saaray madaxweynaha Kenya William Ruto Isniintii lasoo dhaafay ee 9-kii Janaayo. Somaliland waxa ay raadinaysaa in ay xiriir adag la sameysato wadamada gobolka oo ay ku jirto Kenya oo ay sameysay xafiiska isku xirka Sebtembar 2021 iyadoo geysay afar sarkaal. Markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tagay Kenya Diseembar 2020 oo uu wadahadal la yeeshay madaxweynihii xilligaasi ee Uhuru Kenyatta. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi kadib waxa ay soo saartay warqad cabasho ah oo ay xiriirka ugu jartay Kenya. Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ayaa Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.